Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka oo dhan aan idinkaga hayay. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya:
Xiisadii Itoobiya iyo Soomaaliya oo faraha ka baxday iyo safaaradii Itoobiya ay ku lahayd Muqdisho oo ku dhow in albaabada la isugu dhufto. Heshiisyadii ugu badnaa ee burburay iyo sidoo kale daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulankii golaha wasiirada ee magaalada Muqdisho ay xalay ku yeesheen. Sidoo kale daawadayaal, wararkeena waxaad ku daawan doontaan Itoobiya oo soo saartay hadal uga sii daraya xiisada Soomaaliya. Haddaba hadalkaasi muxuu yahay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah ugu dile uu raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, waxaad barnaamijka ku daawan doontaan Axmed Macalin Fiqi oo shaaca ka qaaday xog cusub oo xasaasi ah oo ku saabsan wadahadaladii Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Qodobadaasi wixii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena habeennimo ee warbaahinta VOD Somali TV. Marka hore daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka aad daawanayso inaad like saarto, channelka aad kusoo biirto adiga oo subscribe ka dhahanaya, gambalaalkana u furanaya. Wixii aragtidaadana dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaa. Daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waxaanu leenahay soo dhawaada. Aynu ku bilownay sidaan hordhaca barnaamijkeedan kugu soo sheegaba, xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa u muuqata mid faraha ka baxday, iyada oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay digniino aada iyo aada u xoogan iyo hanjabaado hawada la isu mariyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wajahday 24-ka saac ee lasoo dhaafay saddex dhacdo oo yaab badan oo dhinaca Itoobiya kaga timid, taasoo qasbi karta in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay go-aan deg deg ah qaadato, albaabadana isugu dhufato safaaradda ay Itoobiya ku leedahay magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in aysan cidna kala tashan doonin haddii ay u baahato in gudaha Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo militari ka sameyso. Taasina waxay keentay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si deg deg ah arrintan uga carooto, jawaab deg deg ahna ay ka bixiso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabayay hadaladii 24-kii saac ee lasoo dhaafay kasoo yeeray Itoobiya ayaana jawaabo deg deg ah ka bixiyey hadalkii waar madaxweyne ku-xigeenka Itoobiya uu hore u sheegay iyo Tedla oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaas, kaasoo shaaca ka qaaday in Itoobiya sidoo kale xaq u leedahay inay Soomaaliya ciidamada cusub iyo howlgalka cusub ee magaca AUSS ay qeyb ka noqon karto. AUSSOM waa magaca cusub ay ku howlgeli doonaan bisha January marka la gaaro ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Itoobiyana waxa ay sheegtay inay xaq u leedahay maadaama ciidamo aada u badan ay Soomaaliya kaga dhinteen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintaasi ka jawaabaya ayaana waxa uu shaaca ka qaaday inaysan Itoobiya xilligan xaq u lahayn dooqa inay iyada qaadato, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay xaq u leedahay nooca wadan ee Soomaaliya imaan doona ee ciidamadiisa ay howlgalkan ka mid noqon doonaan. Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamada Masar ay qeyb ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo ay Itoobiya walaac xoogan ka muujinayso. Dowladda Itoobiya ayaa ku andacootay Soomaaliya inay uga dhinteen askar aada u badan, sidoo kalena ay xaq u leedahay inay ciidamadeeda weli kasii howlgadaan ama ay kasii mid noqdaan howlgalka Midowga Afrika oo dhowr mar oo kala duwan magaca laga bedelay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in Itoobiya ee sheegashadeeda ay tahay mid waxba kama jiraan ah, ganafkana ku dhuftay warka Itoobiya kasoo yeeray ee ah in dhiig uga daatay. Taasise waxa uu agdhigay mid kale oo yaabkeeda leh, taasoo ah in Soomaaliya ay ku dhinteen 20 milyan oo ay dileen ciidamada Itoobiya, barakicin iyo sidoo kale burburin hanti dadweyne. Itoobiya waxa ay geysatay iyo waxa ay noo qabatay waxaa badan waxa ay inoo geysatay oo ah dhibaato. Markii ay yimideen 2005-tii gudaha Soomaaliya, waxa ay dileen in ka badan 20,000 oo dad shacab ah oo Soomaaliyeed, kuwaas oo xaq u lahaa inay noolaadaan balse sababsaday ciidanka Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wuxuu sheegay amaba uu ka jawaabay sheegashada Itoobiya ee ah inay ciidamo uga dhinteen gudaha Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaana sheegay in ciidamada Itoobiya ka dhintay ay la mid yihiin kuwa ka dhintay wadamada kale sida Kenya, Uganda iyo sidoo kale wadamada kale ay Burundi qeyb ka tahay, kuwaas oo ay ciidamadooda ku dhinteen waa Soomaaliya, maadaama ay kamid ahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, sidoo kalena mar loo yaqiinay ATMIS oo hadda loo yaqaano ATMIS, marna loo yaqiinay AMISOM. Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay sidoo kale inay hadda u baahan tahay inay kasii mid ahaato ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u qabatay 8 bilood ama bisha sideedaad ee sanadkan oo hadda dhammaad ku dhow in ciidamada Itoobiya ay isaga baxaan gudaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ayay sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ka dhacay dhinaca xuduudka Itoobiya Soomaaliya la wadaagto. Dowladda Itoobiya ayaana weli ku andacoonaysa inay ammaankeeda sugayso, maadaama xuduudka ay dhowr mar oo kala duwan dhaqdhaqaaqyo militari oo xoogan ka sameysay. Itoobiya waxa ay sameysanaysaa saldhigyo militari oo waaweyn oo dhinaca Goday ku yaala.
halkaas oo ay ciidamada Itoobiyaanka ah dib u howlgelinayaan diyaaradahoodii iyo sidoo kale saldhigyadoodii military. Bahardaar wixii hubiyelay way kasoo qaadeen Itoobiyaanka oo waxa ay keeneen Goday Gacalo, halkaas oo ay rabaan inay duulaamo ka bilaabaan. Walaaca xog ugu weyn ee Itoobiya xilligan ay wajahaysana waxa uu yahay in xilligan ay aad iyo aad uga walaac qabaan ciidamada Masar ee Soomaaliya imaan doono, taas oo ay Soomaaliya sidoo kale war kale oo ay naxdin leh Itoobiya ku beertay oo ah in ciidamada Masar ee Soomaaliya imaan doona ay degi doonaan xuduudka ay Soomaaliya Masar la wadaagto, taas oo ah cabsida ugu weyn ee ay xilligan Itoobiya dareemeyso. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxa ay sameeyeen arrin aad iyo aada loo ammaanay, taasoo ah falkii ay ku diideen dhammaanba lacagihii canshuuraha ahaa ee qaarkood aadka u badnaa, kuwaas oo la dul saaray dadka shacabka ah. Golaha wasiirada ayaana go-aanku ay soo saareen waxa ay gebi ahaanba ku diideen in la xiro ama la joojiyo waa dabcan ganacsiyadii sharci darrada ahaa ee dadka shacabka ah looga qaadaya lacagaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale aada loogu ammaanay howsha culus ee uu qabtay iyo sida uu ugu dadaalay ummadda Soomaaliyeed, iyada oo golaha wasiirada Soomaaliya ay sameeyeen mid ka mid a shaqooyinkii ugu weynaa ee ay in muddo ah qabteen, maadaama dad badan oo shacabaha Soomaaliyeed sidoo kalena qeyb ay ka yihiin dad ganacsato ah ay soo dhaweeyeen go-aankaas, maadaama go-aankani uu ahaa mid dadka ay aada iyo aada usoo dhaweeyeen sidoo kalena dadka farxad geliyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray amar xiraya, sidoo kalena sharci culus uu kasoo saaray cid allaale ciddii lagu qabto in iyada oo lacago sharci darro ah dowladdana aysan ogeyn qaadayso. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dhammaan golaha wasiirada ayaa iclaamiyey lacag kasta oo la qaado in lagu shubo akoonka dowladda, lacagtii aanan ku dhicin akoonka dowladda ee si qardajeexa loo isticmaalana ay noqon doonto mid su-aalo badan la iska weydiin doono, sidoo kalena ciqaabteeda lala kulmi doono. Digniinahaas ayaa waxaa loo jeedinayaa dhammaanba dadka ku howlan ama shaqada ku leh howlaha uu kulanka golaha wasiirada bayaanka kasoo baxay lagu sheegay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa wajahaya sidoo kalena hortagaya dad shacabaha Soomaaliyeed si su-aalo loo weydiiyo wixii uu qabsoomay xukuumaddiisa labadii sane ee ay joogtay. Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee kulanka dadweynaha ay su-aalaha ku weydiinayaan ra-iisul wasaaraha, waxaana jira dad ku sugan gobolada dhexe oo si toos ah su-aalaha u weydiin doona kulankaasina ka qaybgalaya. Kulankaas ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana toos looga daawan doonaa warbaahinta sida ay xubnaha qabanqaabinaya sheegeen. Labadii sane ee lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxqabadyadii u qabsoomay iyo wixii uu qabtay ayuu kulankan ka sheegi doonaa, iyadoo ay arrintan kusoo aadeyso maadaama ra-iisul wasaaruhu uu saacado ka hor dhinac isaga leexiyey arrinta canshuuraha oo ahayd mid walaac badan dadka ku haysay, laakiin kulankiisii golaha wasiirada ee xalay ayuu culeyskaas dhinac isaga riday. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeennii wararka ee habeennimo ee idaacadeena habeennimo ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doonaa khiyaarteenu jecelnahay, waxaanu leenahay nabadgelyo.